بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaynu hore uga soo warrannay taariikh ka mida ummaddii Tataarka la odhan jiray ama Mongolianiska, labadaba taariikhyahanadu aynu nidhi way ku magacaabaan. Waxaynu soo sheegnay wakhtigii ay soo baxeen ilaa la soo gaadho 622kii hijiriyada. Waxaynu soo tilmaamnay inay qabsadeen markaasi qaybo badan oo dunida ka mid ah. Caalamulislaami waxaynu sheegnay dowladdii ballaadhnayd ee Khawaarzamiyiinta la odhan jiray, adowla alkhawaarzamiya, inay tirtireen boqorkeedii hore Firdhad inuu ugu dhintay jasiirad yar. Inankii uu dhalee boqorkaaye marka labaad isku dayeyna isna Firdhadkii inuu wadiga Sind ka tallaabay oo uu xaggaa iyo Indiya oo dowlad yaroo islaamiya oo kale ka jirtay uu u gudbay, iyo Jinkis Khan ninkii la odhan jiray ee boqorka u ahaa Bershiya oo diyaarsanaya bulshadii ama dadkii uu maamulayay. Haddaynu maanta halkaa ka sii bilowno iyo magaalooyinkii waaweynaa ee waddankaasi Khawaarzam ay lahayd oo la tirtiray. Maalan taarikhyahanadu waxay tilmaamaan magaalada Marwa. Marwa waa Merv ayay yidhaahdaan marka afafkan reer galbeedka lagu qorayo. Reer galbeedka historianskoosa qaar ka mida waxay yidhahdaan waa magaaladii taariikhda u weynayd wakhtigaas. Inkastaynu odhan karno malaa Baqdaad kamay weynayn, haddana waxaynu soo tilmaamnay iyadoo qura 700 milyan dad gaadhay, 700,000 oo qof in lagu dilay. Taarikhyahanada qaarkood waxay leeyihiin qaxoontiyadii iyo wixii dambe ku madhay 1 milyan oo kaley gaadhayaan. Waxaynu soo marnay Nishabuur, Nisabuur af carabigana lagu qoro, oo iyadana xawaalay 1 milyan lagu dilay. Waxaynu soo marnay carri dhan oo la tirtiray. 622kii hijiriyada haddaan ka bilaabo oo aan gebagabeeyo qaybta yaree koowaad ee ka hadhay noloshii Jinkis Khan, waayo Jinkis Khan wuxuu dhintay 624kii hijiriyada. Wakhtigaasi waxaa dib u soo noqday ninkii la odhan jiray Jalaaladiin ibnu Muxamed ibnu Khawaarzam Shaah, oo aynu nidhi wadiga Sind buu ka tallaabay, ayaa wuxuu ogaaday in waxoogaa Tataarka weeraradooda ay kala degeen. Dabeetana webigii Sind buu dib uga soo tallaabay, waxbuu urursaday. Karmaan meesha la yidhaahdo oo koonfurta waddankan Bakistan la yidhaahdo ah ayuu soo galay. Wuxuu u yimi nin la odhan jiray Sacdadiin ibnu Dakla. Sacdadiin waa ninkaynu nidhi Khiyaasudiin bay wada dagaalamayeen oo iska soo horjeedeen, oo ah kan Jalaaladiinkan walaalkii. Sacdudiin ibnu Dakla ayuu xilfi la samaystay isagoo ka soo horjeeda walaalkii. Waxaan in badan sawirada ka arki doontaan iyadoo dowlad xoog badani oo Tataar la yidhahda ay dunida weerar ku tahay, muslimiinta oo iyagu isku mashquulah, laba laba isu haysta iyo mid mid oo iyagu kala dhammaan la. Jalaaladiin wuxuu soo baxay iyadoo nimay walaalayiin oo Khiyaatudiin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Sacdudiin ibnu Dakla ay isdilayaan oo laba guruub oo yaryar yihiin. Gruubkii walaalkii mooyaane gruubka kaluu ku biiray, isna dagaalku xagga ka soo galay. Wuu soo socdeen, wuxuu qabsaday galbeedka Eeraan. Dabeetana waxoogaa ciidana markuu urursaday xaggu Tataarka kaga duuli lahaa ayaa xawalkii siyaasiga, yacnii weershow xagga siyaasadda ku saabsan baa ku dhacay baynu odhan karnaa siyaasiyiintii muslimiinta wakhtigaa noolay. Halkuu Tataarka iyo ummaddan iska celin lahaa soo duushay ayuu weerar wuxuu ku bilaabay khilaafadii Cabbaasiga oo sii daciiftay oo aan naf badanba lahayn. Xaggeeduu weerarka u qaaday. Magaaladan Basro la yidhahda ee Ciraaq ku taalluu 2 bilood go'doon ku hayay. Dabeetana xagga iyo Baqdaad buu u dhaqaaqay. Baqdaad.
Boqorkii markaa haysto aan mid fiican ahayn, Annaasir lidiin illah ninkii la odhan jiray, 47 sannadood buu xukunka hayay, laakiin waaxid mufsida buu ahaa bay idhaahdaan. Kaa dhankiisu u sii kacay. Boqorkaasi markuu maqlay dowla alkhawarzimiiniya markii hore ay col ahaayeen, markuu maqlay waxoogaa ciidan oo isu soo urursaday iyo Basro la go'doomiyey iyo xaggiisa loo socdo, ayuu Tataarka waraaq u dirtay uu leeyahay ninkaa ha layga soo gaadhoano. Waa khilaafadii dhammayd ee Cabbaasiyiinta ee muslimka matalaysay oo rabta inay Tataarka xilfi wadaag la yeelato si looga takhalluso Jalaaladiin iyo waxoogaagan uu wato. Tataarku laakiin waxay iyagu mashquul ku ahaayeen dhul tiro badan bay muddo yar ku qabsadeen. Dhulkaas sidii ay u dejin lahaayeenee dowladnimadooda ugu sugi lahaayeen bay mashquul ku ahaayeen. Marka way joojiyeen futuuxaadkii tirada badnaa ee ay sii wadeen. Looma soo jawaabin. Ninkii la odhan jiray Jalaaladiin meelo Baqdaad agagaarkeedaa buu qabsaday, dabeetana waqooyiga Ciraaq buu u sii kacay. Faris dhulkii la odhan jiray buu qabsaday, kor buu u sii socday. Faristu waa Iiraan qaybteedan sare siiba. Kor buu uga sii socday, waddankan yare hadda Azerbaijan la yidhaahdo ayuu qabsaday. Dhanka galbeed buu uga sii socday. Azerbaijan markuu qabsaday, waddankan ku xiga ee la yidhaahdo Georgia, waddankii la odhan jiray Kurj ee luqa alcarabiya ay ku yidhaahdaan Georgia haddana qabsaday. Waa ka sii socday, wuxuu samaystay sulto waxoogaa leeg. Halkaa markuu marayo ayuu heshiis yar oo wakhti gaaban socday wuxuu la galay walaalkiisii Khiyaatudiin la odhan jiray uu ninka kale ka taageeray. Dowlad waxoogaa iyabuu ka wintay. Markaa sanadkaa 622-kii ayaa waxaa geeriyooday khaliifadii dowla Al-Cabbaasiya maamulayay. Dowla Al-Cabbaasiya 1137-kii bay soo bilaabantay, markana 622 baa la maraya. Boqorkii markaa joogay oo Annaasir lidiin illah la yidhaahdo, oo 47 sannadood xukumayey dowla Al-Cabbaasiya, oo taariikhyahanadu ay yidhaahdaan wuxuu ahaa dadka siirada madowleh, dadka taariikhdiisu madowga tahay baa lagu tiriyaa marka laga warramayo khilaafooyinkii islaamiga nimankii xukunka soo maray. 47 sanana wuu xukumayey, taariikhdiisuna baal madow bay ku qorantay bay yidhaahdaan. Wakhtigaasuu geeriyooday. Sanadkaa hijiriyada ee 22 wuxuu iskaga gebagaboobay iyadoo Tataarku wax duulimaad aanay soo qaadin, laakiin muslimiintu dhexdooda ay isdildilayaan. Sanadkii 623 iyo 624-kii hijiriyada markay uu soo bilaabmay, waxaa khilaafada islaamigaa qabsaday nin markaa taariikhyahanada muslimiintu ay aada u ammaanaan, waa ninka la yidhaahdo Aldaahir biamri illaah. Aldaahir biamri illaah waxay yidhahdaan aabbihii cagsigiisu ahaa, yacnii nin aada u fiican oo aad loo ammaanu ahaa. Walidaalik baa taariikhyahanka muslimkee weyne la yidhahdo Ibnulathiir, oo ka mida raggii axdaaftaasi ama dhacdooyinkaasi wakhtigaa la noola, inkastoo isagu suquutu Baqdaad horteed uu dhintay, laakiin haddana taariikhyahanada ugu waaweynee wax ka qoray Tataarku ka mid ahaa wakhtigii uu noolaa, ayaa wuxuu leeyahay khaliifada muslimiinta muu qabanin Cumar binulcabdilcasiis kadib nin la mida ninka kan. Ninka yidhaahdaa buu yidhi run buu sheegi karaa. Yacni Aldaahir biamrillah wuxuu dhigayaa khaliifkii shanaad, alkhulafaa ilarbaca markaynu ka nimaadno, khaliifka la ammaanay ugu weyne ka dambeeyey waa Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis wakhtigiisii buu leeyahay ilaa iyo laga gaadhayo wakhtiga kan 622-kii laga gaadhayo, waa wakhti 500 sannadood ku dhodhow. 500-taa sannadood buu leeyahay nin u dhigma Aldaahir biamrillaahi ma qabanin khilaafada dadka muslimiinta ah. Taxation tiro badan, cashuur tiro badan oo dulmi ahayd oo dadka laga qaadi jiray buu baabi'iyey. Maxaabiis badan oo muslimiin oo siyaasiyiin u xidhan buu sii daayey. Dadkii foqorada ahaa buu wax badan taageeray. Wax badan buu ka bedelay bay yidhaahdeen dowladnimadii. Laakiin waa sida uu sheegaya Ibnu Athiir baa wuxuu lahaa wanaagga ninkan iyo bulshadan faasidka isuma cuntamaane u malayn maayo buu yidhi inuu wakhti badan sii hayn doono. Taariikhyahankaasaa qoraya. Sidiisii baanay noqoto, wakhti badan muusii haynin. 9 bilood kadibba.
Waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Wakhtigii uu xukumayey nin waxtara buu ahaa, laakiin 9 bilood oo quray ahayd. Waxaa qabsaday nin ka dambeeyey oo Almustansir Billaah la yidhaahdo. 17 sannadood baan filayaa inuu xukunka hayay ilaa 640-kii laga gaadhayay. Jalaaladiinna qaybtiisii uu qabsaday ayuu fasaadka ka waday. Dhacdooyin badan oo isbedelay wakhtigaa ma jirto. 624-kii markay taariikhdu maraysay, yacni taarikhyahanada muslimiintu inta badan sanad sanad bay u qoraan, tasalsulka taariikhigaa bay ilaaliyaan. 624 markay hijiriyadu maraysay ayaa waxaa dhintay boqorkii dowladdii weynayd ee Tataarka, Temurjin la odhan jiray, amase ku caanbaxay ee magaca ah Jinkis Khan. Taarikhyahanada qaarkood dhowr iyo 60 bay ku sheegaan, qaarna ilaa 72 ayuu gaadhay cumrigiisu bay yidhaahdaan. Noloshiisii ninkaasi wuxuu ku dhammaystay dil iyo gowrac iyo baabi'in. Wuxuu ka tegey dowlad u dhaxaysa min Kuuriya ilaa iyo Baqdaad dacalkeeda, Eeraan, Bershiya, dowlad u dhaxaysa. Yacni waa dowlad ka kooban maxay? Kuuriya ka soo bilow, Jina ku xigsii, Indojayno oo dhan soo mar, Bakistan, Afghanistan, Bershiya, xagga sare u soo kac. Dowlo aad u ballaadhan buu ka tegey. Wakhtiga uu dhintay waa wakhti malaa hadda laga joogo 808 sannadood meelaha. Yacni imika waxaynu maraynaa taariikhda 1432, isna 624-kii buu dhintay, yacni 8 qarni ka hor wakhti laga joogo kale. Dhimashadii ninkaasi uu dhintay waxay keensatay bay yidhahdaan inay dunidu yaro degto, xasisho. Markuu dhintay way aaseen, xabaal iyo bumbuunis umay samaynin, waa la qariyey. Ila alaan lama yaqaano xabaashiisa rasmiga ahi meesha ay ku taallo. Taariikhdaasi laga bilaabo 624-kii oo wakhtigu dhintaya ilaa iyo intii laga gaadhayay 627-kii, saddexdaasi sannadood waxaa la yidhahaa waxay ahayd fatratu huduu, wakhti deganaanshiiya ah oo aan isbeddel badana dhicin marka la eegayo dhanka muslimiin, marka la eegayo Tataarka iyo weeraradii ay hayeen. Laakiin xagga muslimiinta markaynu eegno, fitankii iyaga dhexdooda yaallay sidii bay u karayeen. Dowladdii waddanka dhan ka qabsatay ee madaxdii ka dhimatay ee waxoogaa khalkhalkii ku soo biiray may dhankeeda eegin, ee ninba ninkii ay ishayeene xaggian joogay ayuu eegay. Dabeetana waxaa dib u cusboonaaday Jalaaludiinkii aynu sheegaynay iyo walaalkiisii kale Khiyaatudiin. Labadaba waxaa dhalay dowla alkhawaarzimiya ninkii haysan jiray. Iyaga murankoodii baa dib u bilaabmo, dib bay u dagaalameen. Ciraaq iyo Faris, Bershiya ayaa dagaallo cusubay ka bilaabmeen. Dhanka muslimiinta waddankooda intii ugu dhexaysay oo ah Shaam iyo Masar iyo intaasi waa qalbi alcaalam alislaami bay ahaayeen, oo qolana baray ka xigtay, qolana galbeed bay ka xigtay. Qoladaasna iyagaa is haysta oo dagaalkoodii baa tiro batay, iyagoo intaa cidda xukuntaa waa reer qura, waa Salaaxuddiin Al-Ayuubi, boqorkii la odhan jiray muslimka ahaa ee Qudus dib u xoreeyey, waa ciddii uu ka tegey. Laakiin inamadiisii baa dowladdii intay kala qaybqaybsadeen iyo wixii uu sii dhalay baa isrifaya markaasi iyagu madaxa iskula jira. Iyana waxaa ka socda khalaaqal tiro badan. 626-kii markay ahayd ayaa Ayuubiyiintu dhexdoodii isdilkay iska dilayeen mid ka mid ah ayaa Baytulmaqdiskii uu xoreeyey Salaaxuddiin kuwii ku abtirsanayay mid ka mida baa yidhi qolo Kristana, nasaarada idinkaan idin siinaya Baytulmaqdis bisharti anna meel heblaysiiya, qolo heblaayana ila cadaadiya, qolo kaloo ay walaalayiin. Dib baa loo siiyey, masiixiyiintii baa dib gacanta loogu geliyey Baytulmaqdis in la siiyo Imaaraat Shaam ku yaalla qaar ka mid ah. Jalaaludiinkii weerarkiisii uu iska sii waday, Turkiga qayb ka mida buu galay, magaalo Khalaat la yidhaahdo ayuu go'doomin ku qaaday. Waa magaalo yaro adag bay ahayd. Go'doomintii waxay keensatay muslimiintii ku jirtay xad la yidhaahdo eyda iyo bisadaha la cunay. Markii dadkii gaajooday ee wax la liqa la waayey, ay iyo bisadaha la cunay. Akhiiranna way isdhiibtay, wuu qabsaday.
Markuu qabsadayna raggiina wuu laayey, dumarkiina wuu addoonsaday, carruurtiina wuu gatayba oo addoommuu ka dhigay. Haddaba waa muslimiin dadku sidaa u gelaya, dad muslimiina. Tataarkiina dhinaciisay joogaan. Weliba Tataarku dowladdii aabbihii bay rideen iyo isagaba. Nimankii wixii ku sameeyey xaggooda ma eegina, kolba tuulo yaroo muslimiina ama gobol yaroo muslimiini joogto dhankooduu duulimaad u sii wadaa. Tataarka markaynu iyaga dib ugu noqonno, odaygoodii wuu dhintay. Odaygu afar wiiloo dhigii cabbaa buu dhalay oo la mida isaga, laakiin labadii waaweynaa ayaa isqabtay. Jaji ayay Carabtu qoraan, Joji na qoladan gaaleed baa qora. Joji ninka la yidhaahdo iyo walaalkiisii ku xigay ayaa isdilay markaasi oo isqabsaday. Jagati kan la yidhahdo, Jagatigu waa luqadan iminka luqa aljagatiya la yidhaahdaa, meesha ay ka timi Tataarkan muslimiinta hadda meelahan Yurubta qaar degan iyo Raashiya iyo waa luqada ay ku hadli jireen ee abtirsiintoodii hore ay ku xidhan tahay. Jagati oo inankii labaada, dhaqanku wuxuu ahaan jiray inuu qabsado boqorka inankiisa ugu weynayo Jokhiya. Jagati baa isa soo taagay Georgia, Jagatigaa isa soo taago, wuxuu yidhi marnaba u hoggaansami maayo kaasi inuu qabsado. Dhexdhexaadintii waxay noqotay in la yidhaahdo ninka saddexaad ha qabsado. Ninka saddexaad waa Okatay nin la yidhaahdo. Oqotay iyo Okotay ayay Carabtu qoraan, qoladan qaadnee Ogidiya ayay qoraan qoladan reer galbeedku. Ninkaasi ayaa dowladnimadii oo wiilkii saddexaad ee uu odaygu dhalaya ayaa dowladnimadii gacanta loo geliyey. Dowladdii markaa waxaa bilaabantay dowlad cusub oo uu xukumo Ogoday ninka la yidhaahdo. Okatay markuu waddanka qabsaday wuxuu dib ugu noqday inuu dowladdiisii dib u habeeyo, inuu dejiyo dowladda halkii salka u ahayd oo ah China iyo Mongolia. 624 ilaa 627, saddexdaas sannadood wuxuu ku jiray bay yidhaahdeen inuu systemka dib isugu hagaajisto oo muramada walaaladii uu dhammeeyo oo dowlad xooggan ay dib u noqdaan. Kadib buu wuxuu magacaabay qaa'id caan ahaa oo Shormajan lo odhan jiray, ayaa waxaa loo magacaabay inuu weerarada bilaabo caalamulislaami weerarkii lagu qaadayay. Taariikhdu markay hijrigii maraysay 628 ayaa waxaa bilaabmay ninkaasi ciidamadiisa inuu dhankan u soo kaca. Haddaynu dib ugu noqonno intay ishabaynayaan Tataarku, muslimiintu sidii bay isu dilayeen oo furqadii dadka muslimiintu sidii bay u taalleen. Jalaaludiin marka la eegana, Shormajan markuu ciidamadiisii soo bilaabay ee dagaalka ku soo qaadayba firdhad buu bilaabay, dabeetana waa la eryaday. Aabbihii markaynu ka warramaynay waxaynu ka warrannay isagoo intaasoo magaalo laga saaray oo ciidan yaroo Tataari daba ordayaan oo kolba meel ka dhacaya, boqorkuna uu yidhi nolol ha lagu soo qabto. Sidii uu u ordayey baynu ku tilmaamnay Baxrulqaswiin inuu ka baxay, jasiiradii yaroo Baxrulqaswiin ku dhex taalla buu ku bakhtiyey baynu yidhi, halkaas ugu dhintay. Kanna dib baa loo soo eryaday, carruurtiisii waa la qabtay, waxan waa la qabtay, balaayaa isna ku dhacday. Weliba Jalaaladiinka kani intaan Tataarku eryanin dagaallu wuxuu la galay muslimiintii kale. Alashraf ibnulcaadil ninkii la odhan jiray oo xukuma diyaar aljaziira, labadan webi ee Ciraaq mara xaggoodan waqooyiga, waxaynu odhan karnaa waa Ciraaq waqooyigeeda iyo koonfurta Turkiga, intaa isku xukuma ayuu dagaal la galay. Dabeetana laba goor buu kaasi jebiyey. Sharmajaan iyo ciidamadiisi way soo socdaan, muslimkuna halkay isku sii dilayaan. Labadan kooxood baa isdilay, laba goor baa la jebiyey Jalaaludiin. Waxaa kaloo jira Eeraan galbeedkeeda iyo Baqdaad dhexdooda buuraley weeyaan, buuraley yar oo dheer oo luuqa ku taalla. Buuraleydaasi waxaa degan daa'ifo Ismaaciiliye ah, yacni daa'ifo Shiica ah, waliba Shiicada kuwan Ismaaciiliyada la yidhaahdo, Aqa Khaankan iyo kooxdiisii. Daa'ifa Ismaaciiliya degan, kuwii Xashaashiinta la odhan jiray bay ahaayeen. Daa'ifadaasi qalco Almowt la yidhaahdaa bay lahaan jireen, meeshaasay deganaayeen. Niman aad u dhib badan oo dagaal badan oo assassinationskana aad ugu fiican, dadkan hoosta loo khaarijiyana aad u yaqaana bay ahaayeen.
Qolada sunnigaa col bay la ahaayeen. Kadib waxay fakereen Jalaaladiinkan agtooda kolba cid maraya bay ka cabsadeen. Dabeetana Tataarkay waraaq u direen ay leeyihiin, ninkii Jalaaludiin laba goor baa la soo jebiyo, aad buu u liitaa, haddaa iminka jaaniskaa ka faa'iidaysataan waa wakhti laga takhallusi karo. Warkaasaa gaadhay Tataarkii, dabeetana way yimaadeen, Jalaaludiin ayay ku dhufteen haziimo aad u foolxun, si foolxun baa loo jebiyey. Wuu cararay, sidii aabbihii buu kolba magaalo galay. Sidii loo eryanayey ayaa markii dambe magaciisaba la waayey meeluu ka baxay. Ciidamadii iyo wixii iskaga tegoo keli firdhaday. Boqorkii dhammaa ee muslimiinta looga taag la'aa ayaa isagii waxa la waayey meel allaaliyo meeluu galay. Taarikhyahanadu waxay idhaahdaan siduu meelaha ugu dhuundhuumanayay isaga soconayey, show Kurdistaan tan buu dhex galay. Ayuu maalintii dambe wuxuu ku soo baxay baa layidhi nin reer miyi iyo Kurdiya oo meel iska degan. Ninkan reer miyiga ee Kurdiga berigii hore uu dagaalada waday buu walaalkii dilay. Dabeetana ninkii reer miyigaa markuu ku soo baxay buu yidhi, war kumaad ahaydoo malaha lagaa yara cabsadiyo wuxuunbuu is yidhoo wuxuu idhi, Jalaaludiin baan ahay, Jalaaludiin ibnu Muxamed, dowla alkhawaarzamiya boqorkeedii baan ahay. Ma ninkaasaa tahay? Haa, waa si fiican, waa martisooray, soo dhowow buu yidhi. Martisoor fiican buu u sameeyey. Habeenkii markuu khuuriyeyna intuu faas qaatay ayuu madaxa ka gooyey. Jalaaludiin odaygaa yare reer miyigaa baa ku tegey. Isaga warkiisu wuxuu ku dhammaaday isagoo Kurdistaan dhex maraya ayaa ninkaa reer miyiga ka takhallusay bay idhaahdaan. Waxay idhaahdaan Tataarku dagaalkii bay soo bilaabeen, maadaama Khawaarzam ninka qura ku hadhay uu kan ahaa, kana ciidankiisii ay soo jebiyeen, magaala magaalay baaqigii u soo galeen, si fiican bay dadkii u jebiyeen, si fiican bay wax u laayeen. Taarikhyahanadu waxay sheegaan waxyaabo runtii aanad rumaysan karaynin. Maalan Ibnulathiir kitaabkiisa taariikhdaa markuu soo naqlinayo siday Tataarku ula dhaqmeen dadkii muslimiinta ee meelaha joogay, waa waxaanad imanka rumaysan karaynin. Wuxuu qorayaa nin quraa ku soo baxa 17 muslimiina, dabeetana fadhfadhiista buu yidhahdaa, waa loo fadhfadhiistaa, madaxuu ka gura. Wuxuu qorayaa Ibnulathiir waxyaabaha qosol kale uu qoraya waxaa ka mid ah Tataarkii layntii badnaay ay dadka laynayeen. Dadku markay naftu isugu timaado, laa wallah laa billaah laa taqtulnii, laa billaahi laa taqtulnii bay dadku odhanayeen. Maya maya, ilaah baan kugu dhaariya, hay dilin. Wuxuu leeyahay Tataarkii waxay isaga qaateen eray lagu cayaaro, markaa markay kaftamayaan laa wallah laa billaah laa taqtulnii bay odhan jireen buu leeyahay askarta Tataarku. Yacnii erayada laysku madadaaliyo waxaa ka mid ahaa bay leeyihiin laa billaahi laa taqtulnii. Dowlad Almongoliya ama Tataarku waxay qabsadeen markaa wixii dowlado muslimiina oo dhowr iyo toban aynu odhan karno dhul maanta ilaa 12 waddan oo maanta jira, waa Turkmenistan iyo Tajikistan iyo Afghanistan iyo waxaasoo dhan, istaanadoo dhan soo mar, ilaa Bakistan ku soo dar, ilaa Iiraan ku soo dar, ilaa Azerbaijan kusoo, waxaasoo dhan bay qabsadeen. Iyaga iyo dowla Al-Cabbaasiya waxa u dhaxeeya markaa luuqii yaraa ee ay deganaayeen nimankii Shiicada Ismaaciiliyada la odhan jiray. Taariikhda marka la soo gaadhay 629 ilaa 634-kii, shantaas sannadood isbeddel badan may samaynin ee waxay isku dayeen inay dowladnimadoodii adkeeyaan, meeshii dowlal Khawaarzimiya ay ka talin jirtoo dhanna iyagu caga dhigtaan. Intaa waxaa ku gebagabaysmay dowla Alkhawaarzamiya iyo warkeedii waaynu labadii muxaadare hore kaga hadalnay. Halkan waxaa ka bilaabmaya markaasi weeraradii labaad ee ay qaadaan nimanka Tataarka la yidhaahdo. Nimanka Tataarka la yidhahdo weeraro dhowra baynu akhriyi doonnaa haddii wakhtigu inagu simo. Hadda halkan waxaa ka bilaabmaya weerarkii labaad ee rasmiga ahaa ay qaadaan oo dhul cusub ay ku qaadaan. Weerarkoodan rasmiga ah waxaa loogu talagalay inuu hogaamiyo ciidan uu wato nin la yidhaahdo Batu. Batu Joji baa dhalay, yacni Batu waxaa awow u ah Jingis Khan.
Waa Batu ibnu Jaji ibnu Jankis Khan. Batu ciidan uu wato ayaa waxaa loo soo diray Baxri Alqaswiin, baddan la yidhaahdo iyo meeshaasi. Wuxuu bilaabay markaa inuu Raashiya iyo dhankaasi weerar ku qaado. Wuxuu qabsaday webigan Volga la yidhaahdo. Dadkii Turkida ahaa ee meeshaa waxaa degi jiray Atraak, dadkii Turkida ahaa ee webiga Volga la yidhaahdo ayuu wada qabsaday. Kor buu u sii socday. 635-kii ayuu wuxuu weerar ku bilaabay markaa Raashiya. Caalamulislaami xaggeedii markaan umay soo jeesan, ciidankaa weyn waxa loo jeediyey xaggaasi. Raashiya ayuu dagaal ku bilaabay, oo Raashiya magaalooyinkii waaweynayda ay lahayd oo dhan bay xabad xabad u jiidheen. Waxay qabsadeen magaalo Riidaan la yidhaahdo, waxay ku xigsiiyeen Kolomon, waxay ku xigsiiyeen Vladimir, waxay ku xigsiiyeen Suzdal, waxay ku xigsiiyeen Moscow oo caasimadiiya, waxay ku xigsiiyeen Poryev, waxay ku xigsiiyeen, yacni isay magaalo magaalo ilaa iyo Tuzuk, dhowr iyo toban magaalo oo waaweyn oo magaalooyinkii Raashiya bay qabsadeen. Haddaan si kale u tilmaamo, waxay dhahdaan Raashiya masaaxadeeda markaa waxaa lagu qiyaasayay ilaa iyo 17 milyan oo kilomitir murabbaca. 17 milyan oo kilomitir waa imisa? Waa inuu dhigata dhulka Soomaaliya malaa 27 jeer. Soomaaliya waa 600 iyo maxay, 627 kilomitir bay ahaan jirtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya intay ahayd. Dhul ku labalaabmi kara yacnii intaasoo jeer, 27 jeer oo Soomaaliya ah ayay 2 sano gudahood ku qabsadeen. Waxaad qiyaastaa dhul baaxaddiisu Soomaaliya 27 jeer tahay oo 2 sano gudahood ciidan maray. 2 years, within 2 years bay waxay ku mareen waddankii Ruushiya la odhan jiray dhammaantii bay jiidheen. Waa 635 iyo 636. Magaalooyinka markay galaan dhaqankoodiina way ku wadeen ahaa inaan wax nool wax dhaqaaqa la sii daynin. Moscow oo kale waxaa la yidhahdaa dhegtay dhiigga si fiican ugu dareen. 638-kii markay maraysay ayay waxay bilaabeen markaa inay weeraradooda Yurub ku soo jiheeyaan. Batu ninka la yidhaahdo oo ina Joojiya, curadkii ama odayga ninkii weynaaye uu Jinkis Khaan dhalay ayaa dhalay. Wuxuu bilaabay inuu Yurub weeraro. Weerarka koowaad waxaa lagu bilaabay waddankan la yidhahdo Ukrainiya. Ukrainiya waa waddan masaaxadiisu taa Soomaaliya ku dhadhoweyd, waa 600,000 oo kilomitir halkay Soomaaliya 627 ka ahayd. Ukraniya ayuu dagaal ku soo bilaabay. Ukraniya dhammaanteed buu qabsaday ilaa uu ka soo galay caasimadoodan Kiiva, Kiev ayuu qabsaday. 639 markay maraysay ayuu ciidan yaroo ciidankiisii ka mid a, Baydar nin la yidhaahdaa, loo dhiibay. Weerarka bilow baa la yidhi, Yurub waa in laysku gaala bixiyaa. Markaa weerar buu ku qaaday markaa Poland. Bolandiiska markii weerarka lagu soo qaaday ayay Bolandiisku waxay baryeen Jarmalku inuu caawiyo. Boqorkoodii Henry Duke uu ka telin jiray Germany ayaa soo kaalmeeyey. Poland iyo Jarmalka oo iswata, ciidan ay wataanba ay dagaalka ku soo galeen. Tataarkii baa la kulmay, si fudud ayaa iyagana looga takhallusay. Bolandna way qabsadeen. Poland markay marayaan ayay hoos u soo dhaadhaceen. Dabeetana Majar, Hungary waddankan la yidhaahdo ayay weerarka ku soo bilaabeen. Hungaryna si fudud bay uga takhalluseen, dhammaanteed ayayana gacanta ku dhigeen. Waa laga sii socday, Slovakiya ayaa iyana cagta la mariyey. Waxaad mooddaa Slovakiya markay ka soo baxeen horay u socdeen, Kuruwashiyay cagta mariyeen ilaa iyo ay ka gaadheen baddan, maxaa la yidhahdaa, Albaxri Aladriyaati, Talyaaniga dhinaciisa baddan ku taalla, ilaa iyo halkaa ay ka soo gaadheen. Qiyaas ninka Ruushiya ka soo bilaabay ee Ruushiya oo dhan qabsaday ee haddana Yurubtii bari ka soo bilaabay ee Poland iyo Ukraine iyo Hungary iyo Slovakia dhulkaasoo dhan soo qabsaday ee jooga Talyaaniga dhinaciisa. Waxaa ka dhiman Yurub markaasi afartii dowladood ee waaweynaa unbaa u hadhay oo wakhtigaa ahaa maxay? Namsa, Usteriya iyo Almaniya, Faransiiska, Talyaaniga iyo Britaniya. Intaasaa ka hadhay, inta kale cagtay soo mariyeen. Halkaa marka la marayo waxaa ka dhacay waddankoodii isbeddel. Ogidiya boqorkii la odhan jiray baa isna dhintay ee ina Jinkis Khaan ahaa.
Lowlaa, bay yidhaahdaan taariikhyahanadu, aan geerida Ogiidiyaa dhicin, Yurubta galbeed dhammaanteed iyana waxay ku jiri lahayd, bay leeyihiin, gacanta Tataarka, cidima celiseen. Laakiin markii Yurubta bari ay gacanta ku dhigeen oo halkaa ciidanku marayo, ayaa waxaa dhintay boqorkii ka telinayay waddanka. Meesha tanna ninka maraya ee dhulkan furtay ee ciidanka haystaa waa ina Jooji. Ina Jooji waxaa muran ka dhaxeeya Joojiyada. Waataynu nidhi aabbihii baa lahaa boqortooyada, laakiin walaalkiisii ka yaraa, ninka aabbihii walaalkiisii ka yaraa oo Jagtay la yidhaahdo, maadaama ay ishayeen boqortooyadii, waxaa la siiyey ninkii saddexaad. Waxa markaa xilfi wadaag yara ah Ogidiyagan la siiyey iyo Jagtay oo inankii labaad ee uu dhalay boqorku, labadaasaa xilfi wadaaga. Qolada tan iyo kii ugu yaraa ee uu dhalo Jinkis Khan, oo Tolu ayay Carabtu qoraan, Tolyu ayay qoladan galbeedkuna qoraan, kaa yar oo ah ninkii askarta ugu badan dhaxlay. Yacnii dhaqankoodu wuxuu ahaa wiilka yar boqortooyada dhexalkeeda waxba kuma leh, laakiin waxaa loo badiyaa hantida kale. Marka waxay dhahdeen Jinkis Khan 129,000 oo ciidan u ka dhintay, 100,000 kan yar baa la siiyey bay yidhaahdaan. 29kii kuna kalaa saddexda waaweyne qayb qaybsadeen bay ku tilmaamaan. Innagoaan waxba dowladda iyo murankii ka dhexeeyey hoosu sii gelaynin, ninkii la odhan jiray Batu oo ina Georgia ama ina Jaaji saad u akhridaba ah, oo Yurubta bari markaa gacanta ku haya ilaa Rushiya, waxay kaliftay inuu dib u noqdo oo Krakrom meeshii la odhan jiray, Qoriqorom Carabtuna ay qorto, oo ah caasimadii Mongolianska looga telinayay markaasi dowladda tana, inuu dib ugu laabto oo uu Yurub dib uga baxo. Marka kan si uu uga qayb galo doorashooyinka iyo loobiga siyaasiga ka socda waddankii ninka madax ka noqon doona. Dowladda Tataarku marka kan waxay ka talisaa Kuuriya meelay bari u xigto, Bolandna galbeed u xigto. Boland ilaa Kuuriya bal adigu qiyaas dhulka isu jira. Intaa xaggan ballaca kana Siberia ilaa iyo laga soo gaadhayo maxay badda China, intaa ka dhex leh, intaa inta ka dhexleh ayuu xukumaa. Dood kadib madaxnimadii waxaa loo gartay inuu qabto Guyuk ama Kuyuk nin la yidhaahdo oo uu dhalay Okatay. Dowladda tani miisaanka ay lahayd waxaad ka garan kartaa wufuuddii caalamka ka yimi oo uu ka mid yahay caalamulislaami. 3000 ilaa 4000 oo qof baa ka qayb galay baa la yidhaha boqorka caleemasaarkiisii, oo ah wufuud laga keenay maxay dunida, wixii boqor yar joogay iyo wixii meelaha joogay, si looga qayb galo caleemasaarka boqortooyadan dee dunida ka talisa. Sideedaba waxay dhahdaan taariikhda maanta la hayo, dowlad mar talisa oo Tataarku intuu ka taliyey ka weynimay soo marin taariikhda bini aadamka, gaal iyo muslim waxaa doonto isku dar. Dowlad mar talisa oo masaaxada dhulka mar qura nin boqoro quri uu wada taliyo oo dowladda Tataarka ka ballaadhanimay soo marin. Ninkan yar ee cusub ee qabsaday ee Kiyuk la yidhaahdo, wuxuu isagu ra'yigiisu ahaa futuuxaadka in la joojiyo, laakiin waddankii ballaadhnaa ee la qabsaday in si rasmiya loo xukumo oo qalanqallo iyo rabshado dambe aanay u soo bixi karin oo maamulka loo baahiyo. Muslimkii bari isaga dhammaantii way liqeen, bari wixii muslim xigay oo aan odhan karo wakhtigaa malaa muslimiinta inta ugu badan bay ahaayeen, iyaga dhammaantood way liqeen. Bartamihii muslimka intii ku noolayd oo ah marka Ciraaq ilaa Masar inta ka dhexle ah, iyana qalaanqal tiro badan baa ka jira oo dowlal Ayuubiya iyo Cabaasiye iyo wixii dhex socday qalaanqal tiro badan baa ka jira. Galbeedka muslimiinta marka la eego, iyana waxaa duntay dowladdii dowlal muwaxidiin la odhan jiray. Saa daraaddeed iyana muran kale ayaa ka jira oo marka loo eego Libiya iyo Aljeeriya iyo Morocco iyo Jazaa'ir, waxaan marka la eego iyagana dowladdii ka talinaysay intaasoo dhammi way duntay oo waa kala daadsantay.
Dowladda Tataarku muslimiinta iyo kiristankaba dhibaatay u geysteen, dhul badanna way ka qaadeen. Maca daalik muslimkuna isagaa mashquul isku ahaa, kiristanka inta soo hadhayna in muslimka la weeraraabay mashquul ku ahaayeen. Yurubta galbeed wakhtigaasi ciidamay ururinaysay, umay ururinaynin ciidamadaasi inay furtaan Yurubtii bariya la qabsaday ama Tataarkii nafta isugu keenay in la iska celiyo, ee waxay u ururinayeen in ay dhul kale muslimiinta ka qaadaan iyaguna oo ay weerar soo qaadaan. Yurub markaa dagaal bay u diyaargarowday muslimiinta lagu qaado, siiba waddankan Shaam la yidhaahdo iyo Masar. Tataarka laftiisii waxay dhex galeen bulshadii ay la noolaayeen, siiba dumar badan bay guursadeen oo dumarkii cadcaddaa ee kiristanka ahaa, maadaama muslimiintu dumarkoodu aan la ogolayn inay guursadaan gaaladu. Dhanka kale christianitigu waxay ka faa'iidaysteen xididnimadii ay la xididayeen nimankii Tataarka ee indhayarka ahaa. Dabeetana dumar badan bay ka guursadeen. Guryihii boqortooyada dumar masiixiyaa tegey, soo dhowayn badan bay ka heleen dhankaasi. Qaado ka mida qaadadii Mogoolka laftoodu christianitiga ay qaateen. 640 markay taariikhdu maraysay waxaa dhintay isagana boqorkii ka talinayay dowla Al-Cabbaasiya, Almustacsim billaah, Almustansir billaah ayaa dhintay. Kadib waxaa qabtay inankiisii la odhan jiray Almustacsim billaah. Khilaafada muslimiinta ninkaa qabtay wuxuu ahaa bay dhahdeen nin ku caanbaxay qur-aanka akhrintiisa, wuxuu ahaa bay dhahdeen cilmiga tafsiirka iyo fiqiga nin wax doora ka yaqaana, acmaasha khayrkaa nin aada ugu fiican buu ahaa. Laakiin waxay dhahdeen cillad buu lahaa, waxaa haysatay bay dhahdeen ghafla can siyaasa. Nin wadaada uunbuu ahaa wadaadnimadiisa ku fiican, qur-aan akhriskiisa iyo wardigiisa iyo cibaadadiisa, laakiin ma ahayn bay leeyihiin siyaasi muxanaka oo wakhtiga kani waa wakhti shiddo, waa wakhti dagaal, waa wakhti u baahan nin tajribo siyaasiyo fiican leh. Marka nin wadaadoo cibaadada ku fiican buu ahaa bay leeyihiin, laakiin ma ahayn haba yaraatee khibro siyaasiyo fiican nin leh. Weliba ma ahayn bay idhaahdaan nin kala yaqaana ragga sida loo doorto iyo xaashiyada uu wadanayo. Sida awgeed dad aad u liita ayuu ka dhigtay. Wasiir awalkiisu wuxuu ahaa nin shiica buu ka dhigtay oo aan fiicnayn. Xaashiyo aad liidata ayuu soo urursaday. Waxay yidhaahdaan muu noqonin rajululmowqif ama wakhtiga dhibtu taagantay ninkii ummadda ka saari lahaa muu noqonin. Dowladdii Tataarkuna waxaynu nidhi wakhtiga kan Kiyuku markuu qabsaday 639kii ilaa iyo 646kii, 7 sano hayaa filaya, 2 sano mise 3 sanana xaaskiisa markii dambe qabtay. Toddobadaas sannadood wax waddanoo cusub may furanin, yacni Mongolianisku dagaal cusub oo waddana may qaadanin. Waxay isku dayeen inay waddannadii ay qabsadeen inay hagaajisan karaan ama ilaashan karaan. Reer galbeedku wakhtigaas iyaguna waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan. Siiba waxay u arkayeen colaadda iyaga iyo muslimka u dhexeeya inay colaad rasmiya oo aan gaboobaynin oo soconaysa ay tahay. Laakiin nimankani maadaama aanay caqiide iyo diin cusub wadin, weliba waxaa taarikhyahanada qaarkood ay tilmaamaan Mongolianisku ama Tataarku diimaha aad umay faragelin jirin ama may necbayn, laakiin qaanuun yaasa la yidhaahdo, alyaasiq bay carabtu qortaa ama alyaasi, laakiin yaasa bay kuwa kale qoraan. Qaanuun la yidhaahdo bay lahaayeen. Qaanuunkaasi qasab buu ahaa qaanuunka dowladda, sidan cilmaaniyiinta oo kale diintaa doonaysa ku cibaadayso, laakiin qaanuunka dowladdu inuu qasab yahay. Nidaamkii islaamiga ee wakhtigaa jirayna waxaynu naqaanaa islaamku caqiide iyo shareeco iyo qaanuun kala baxsani ma jiro, laakiin diimaha ay kala baxsan yihiin way ku hoos noolaan karayeen. Waayo inuu kiniisad la dhistay iyo in masaajida la dhistay iyo waxaasi wax weyn kama ahayn. Bale taarikhyahanada qaarkood baa waxay idhaahdaan 16kii gobol ee ay sameeyeen Tataarku, magacyada islaamigaa ragga watee wax maamulaya sagaal bay ahaayeen. Sagaal ay u dhiibeen provinceskii.
Kuwa kalena Chinese bay u badnaayeen bay idhaahdaan, waayo Mongoliansku niman reer miyiya oo dagaalyahana bay ahaayeen, laakiin rag maamul yaqaana may ahayn. Saa daraaddeed meelahay qabsadaan ama meelaha qaarkood markay maamul iyo idaaro timaado, cid maamul yaqaanay daydayan jireen oo inay u dhiibaan. Iyaguse waxay ahaayeen niman fardaha leedda ku fuula oo faras golongolay wata oo dagaalkoodu surca, yacnii dhulka la yidhaahdo way isaga jareen. Meelo malaa iminka gaadhiguba uu dirqi ku jaraa la yidhaahdaa, maalmo yar bay u kala gudbi jireen. Meel aan laba ogeyn unay waaga ugu baryi jireen iyagoo dhowr kun ama 10,000 oo askari oo faras fuushan. Xataa waxaa la tilmaamaa taariikhyahanadu fardahooda kooruhu caankuma ahayne leedafuul bay ku wadan jireen. Marka niman aad u fudud oo dheereeya bay ahaan jireen. Wakhtigaa degganaanshiyuhu uu jiray, reer galbeedku waxay u fakarayeen iyagu Baytulmaqdis iyo agagaarkeeda iyo muslimiintan siday u jebin lahaayeen. Dabeetana Innocentkii afraad, waa boobkii Innocent la odhan jiray, Innocentkii afraad safaarad buu diray. Wuxuu u diray Karakorum ama Qaraqorum, meeshii looga telinayay Mongolianiska. Wuxuu leeyahay, waxaan idinka codsanayaa dowladda Mongoolka iyo boobka iyo Yurubta galbeed ee Katholiga ahi inaynu weerar wada jira ku qaadno een dadka muslimiinta ah, siiba Masar iyo Shaam weerar wada jira inaynu ku qaadnaan idinka codsanaya. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, buu yidhi, inaad diinta masiixiga qaadato. Boqortooyadii baa waraaqdii u timi. Kiyok wuxuu aad uga xanaaqay boqorkii boqorradee dunida ka telinaya in la yidhahdo diin soo galbaa cadho ku keentay. Saa daraaddeed wixii uu soo qoro dhan wuu diiday. Wuxuu yidhi adiga, waraaq buu u soo qoray, uu leeyahay, adiga iyo boqorrada Yurubba inta hadhay waxaan idinka rabaa idinkoo daaca oo adeecaya oo ii hoggaansan inaad timaadaan dhammaantiin. Waraaqa buu u qoray. Innocentkii afraad boobka kani hadaf buu lahaa, muu ka quusanin weli ee quwaaddii ka sokaysay, gaar ahaan Bershiya qaa'idkii joogay ee ka mid ahaa nimankan Mongolianiska, Bijo nin la yidhaahdo oo markaa Bershiya iyo inta tan qaa'idkoodii maamulayaya, ayuu haddana safaaro kale u diray isagoo leh, waa 645-kii, codsigii mar labaad u diraya Tabriis, magaalo la yidhahdo Teflis bay qoraan qoladan reer galbeedku. Tabriiskaas baa loo diray ninkaa jooga Bijo la yidhaahdo inuu aqbalo qadiyada tan. Aad buu u soo dhoweeyey Bijo, wuu karaameeyey qoladii masiixiyiinta ee u timi, laakiin de isagu go'aan ma qaadan karo ilaa iyo boqorkii weynaayo Kiyuk uu qaato. Boqorkiina waxaa la ogayay ra'yigiisu halkuu joogay. Waddannadii reer galbeedku fikraddii uu dirayey boobka qura kumay qancin iyo waxa kiiye ciidan urursibaaba la bilaabay. Waxaa bilaabmay Luwiiskii sagaalaad ee Faransiiska ka telinaya inuu ciidamadii Katoliga oo dhan soo hogaamiyo, ciidamo ururis in lagu sameeyo jasiiraddan Qubrus la yidhaahdo oo ciidamada la isugu keeno. Markuu Qubrus yimi ayuu haddana waraaq kala qoray. Tii saddexaad baa la qoray oo laga codsanayo nimanka Tataarka ahi hadiyooyin tiro badan iyo wax tiro badanna uu u dhiibay. Waa 646-kii bay maraysaa markaa in dagaalka ay la soo galaan. Marka kan khaaqaankii, khaaqaanku yani asalka khaan ka ahaa boqortooyada, laakiin markuu odaygii dhintay carruurtiisii kii boqortooyada loo doortay meena kuwa kale midba gobol dowlad gaara baa la siiyey, mid walba khaan baa loo bixiyey. Kii madaxda wada noqdayna markaa khaaqaan bay ka dhigeen. Khaaqaanku marka waa Kiyok, waa kan meeshoo dhan isku haysta. Khaaqaanku wuu soo dhoweeyey nimanka kan, aad buu soo dhoweeyey, laakiin waraaqdii saddexaad waxay timi 646-kii, isagoo Kiyuggii markii hore dee xidhiidhka lala sameeyey isna dhintay. Geeridiisii bay la kulmeen. Geeridiisii markay la kulmeen, markan meeshii waxa qabsatay saddex carruur oo yaryar buu ka tegey, hooyadood Ayaa oo Oqol Qaymosh la yidhaahdo ayaa looga dhigay wisaaya inay carruurta hayso oo koriso ilaa iyo intay dowladdana iyadu boqortooyada sii maamusho. Laakiin nimankii dagaalyahanadii reer miyiga ahaa kumay qancin in naagi ka taliso. Dabeetana muddaa dowladdii Mongolianisku khalkhal gudeed uu galay. 3 sannadood bay islaantaasi hor fadhiday. Waa la murmay. Akhiiran waxaa guulaystay loobigii inanka weynay wixii uu ka tegay iyo ka yari wixii uu ka tegey. Joojiga iyo carruurtiisii waa Batu, ciidankii Yurub qabsaday ninkii hogaaminayey faamiligaasi iyo faamiligii yaraa oo Tuuli ama Tuuli ay yidhaahdaan. Labadaa faamilaa isgargaarsaday oo Gaadiya iyo Jagtay, labadaa faamilina way isgargaarsanayeen oo iyagaa saddexdan boqoree kala dambeeyey ahaa, labadan boqoree kala dambeeyey siiba. Akhiiran boqortooyadii qoladii yaryareyd iyo wixii oo dhan waa laga qaaday. Afartii inane uu dhalay ninkii la odhan jiray Jankiskhaan, kiisii ugu yaraa, qolo ku abtirsata ayaa meesha qabsatay. Waa Mango ama Manco ninka la yidhaahdo, Manco Khan loo qoro markaa la dhammaystirayo. Ninkaasaa meesha lagu wareejiyey. 3dan sannadood ee habartani meeshan haysatay, qoladii Faransiiskii iyo reer Yurubkii wada socday way sugi kari waayeen ila ciidamo u diyaaro Qubruso weerarkooda ay qaadeen. Waa Crusadeska weerarkii toddobaad ee taarikhyahanadu ka warramaan ay qaadaan ee macruufka ahaa. Masar bay ku soo qaadeen. Saalix Ilayuub ninkii la odhan jiray markuu Masar haystay, halkay dowla Al-Mamaalik ka soo bilaabmi doonto, boqorkii muslimiinta markaa meesha tan haystay wuu xanuunsanayay. Isagoo xanuunsanayuu yidhi igeeya frontka. Frontkaa la keenay. Meesha dagaalku intuu soconayay, 3 maalmood markuu dagaalku socday meelahaas buu geeriyooday. Shajaratu Dur gabadh la yidhaahdo uu qabay ayaa qarisay. Yaan la sheegin baa la yidhi boqorku, waayo ciidamada niyad jabaya. Islaan iyo dhowrkii janane ciidankaba u tashaday, waxay yidhahdeen boqorku inuu dhintay aan qarinno. Inankuu dhalay Tooraan Shaah Shaam buu ku maqan yahi oo meelo Shaama buu haystaa, inankaana ha loo yeedha bay dhaheen, dagaalkuna ha socdo, boqorkiina waa caafimaad qabaa unaan dadka ku nidhaahno muslimka ha. Dagaalkii sidii buu ku socday. Dagaalkii wuxuu socdaba Luwiskii sagaalaad isagaa nolol lagu qabtay markii dambe. Boqorkii Faransiiska isagaa la qabtay, Luwiskii sagaalaad oo maxbuusnimo loo qabtay. Crusadeska dagaalkoodiina waa la jebiyey. Tooraan Shaahna wuu yimi, isna wuu dhintay. Shajaratu Dur ayaa meesha qabsatay. Askarigii janankii ugu weynaa ciidamada, Cizadiin Aybak la yidhaahda, bay guursatay. Dadkii way ka dhaadhici weyday boqortooyadeedii, ninkan bay guursatay. Ninkiibaa akhiiran inankiibaa yimi, inankiibaa la isqabtay, way ka takhalluseen. Dowla Al-Mamaalik taad maqashaan waa halkay ka bilaabantay markaa. Cizadiin Aybak iyo qolada tani waa halkay ka bilaabantay. Uma jeedno inaynu taariikhdaa ka warranno, laakiin waxaynu u jeednaa inaynu tilmaamno Masar Faransiiskii iyo reer galbeedkii iswatay markii ay soo weerareen, intii ay isku mashquulka ahaayeen Tataarku iyo aanay jawaab soo celinin ayaa laga takhallusay. Waxaa soo baxay markaa dowlad cusub oo Tataarku uu leeyahay. Waxaa loo magacaabay ninkaa la yidhaahdo Manko Khan. Caalamulislaami markii ay qabsadeen Masaaridii, markii ay guulaysteen, ismay daynin ee Ayuubiyiintii kale Shaam haysatay isdileen. Iyagu muslimiintu sidii bay mashquul isugu yihiin. Xaggan Christianity dagaalaa kaga socda Crusadeskii, xaggana Tataarkaa kaga socda, dhexdoodana laysma tusayo oo weli sidii bay isu dilayaan. Markii Faransiiskii laga takhallusayba waxaa bilaabmay dagaaladii sokeeye ee ka dhexeeyey Shaam iyo Masar. Labadabana caa'ilo quraa wada haysata oo dowla Ayuubiya baa ka wada jirta. Halkan waxaa bilaabmaya markaa waxay ku tilmaamaan alijtiyaax athaalith ama weerarkii saddexaad ee ballaadhnaa ee ay soo qaadaan nimanka loo yaqaano Mongolianisku. Weerarkani wuxuu ku bilaabmayaa iyadoo wixii Ciraaq galbeed ka xiga, wixii Ciraaq bari ka xiga oo dhan nimanka Tataarkii ay haystaan, muslimiintii aad loo gumaaday. Maalan muslimkii Bershiya deganaa, dhulkana Eeraan la yidhaahdo, waxay dhahaan 10 ilaa 15 milyan bay ka dileen. Wakhtigaas siday Bershiyanka tiradoodu u yaraatay bay yidhaahdaan Beershiyaanku dowlad weyn oo macruuf ay dunida ka ahaan jireen, dad ahaanna qowmiyaadkii tirada badnaa bay ka mid ahaan jireen. Laakiin dagaalada Tataarka gadaashood, bay yidhaahdaan, Bershiya tiradeedii rasmiga ahayd waxay dibba u soo gaadhay qarnigan aynu hadda nool lahay bartamihiisii. Qarniga 20aad bartamihiisii ayay tiradii Eeraantu dib u soo gaadhay baa la yidhahdaa wakhtiyadaa meeshii ay joogi jirtay. Sidaa awgeed baa waxaa lagu tilmaamaa wakhtigaasi Tataarku uu marayay 10 ilaa 15 milyan oo Bershiyan Muslima inay xaaqeen. Manco Khan ibnu Tulu ibnu Jinkis Khan weeyaan isagu inankii ugu yaraa ee Jinkis Khan baa dhalay. Marka kan laakiin waa nin 43 jira. Manco Khan waxa kaloo uu kaga gedisan yahay kuwii hore, isaga hooyadii waa Christian, waa Nasturiya, Nestorian Christianska kuwa yidhaahdaan, Alkanisa Nasturiya ayuu ka tirsan yahay hooyadii. Isagu wuxuu qaatay fikrad ah tii awowgii, qolyihii dhexe ha loo kaadiyeeyo intan aynu xejinayo ma qaadanin. Fikraddii Jenkis Khan ee ahaa dunida calan quri waa inuu ka taagmaa, dadna waa inay Mongool u noqdaan, inta kalena waa inay hoos joogtaa, fikraddii ahayd buu dib u nooleeyey. Wuxuu leeyahay waxaa dowladdan ay dhismaysaayo qura marka aynu weerarada rasmigaa bilowno. Dowladdu markaa isagu dhaxlay waxay haysataa Kuuriya ilaa Poland inta ka dhex leh, waa dowlad ka talisa. Min Kuuriya ilaa Poland ayuu dowlad ka yahay. Saddex ninoo ay walaala yihiin ayuu kala diray. Nin wuxuu ku reebtay caasimadda oo inuu la taliyo u noqdo gobolkan caasimaddu joogana maamulkiisa uu hayo, waa Ariqa Boqa bay yidhaahdaan. Boqa ninka la yidhaahdo meesha ku reebay. Waddanka Jina iyo Indojina intaa isku dhanna walaalkiisa kale oo Kablay ama Qabilaay ee Carabtu qorto ayaa loo dhiibo, la yidhi waa inaad maamushaa. Walaalkiisa saddexaad Holagu la yidhaahdo ama Hoolaako Carabtu qorto, Hoolaakana waxaa loo dhiibay dowla Alkhawaarzimiya intii ay ka talin jirtay ama Bershiya ayaa loo dhiibay. Waxaa la amray inuu weerar qaado markaasi uu qabsado maxay dowla Al-Cabbaasiya. Wuxuu bilaabay marka dowladnimadan markan waxaa ku soo kordhaya taaiirka masiixiga ah, waayo Hoolaaka laftiisu islaanta uu qabaa isna waa Kristan, boqorkii hooyadii waa Kristan. Hoolaakahan caalamulislaami loo soo dirayna isna xaaskiisu waxa weeyaan waa masiixiyad, oo weliba Daqis Khatuun, khatuunku halka khaanka laga yidhahda raggaa dumarkoodana khatuun la yidhahda, waa queen iyana. Daqis habartan la yidhaahdaa waa islaam weliba masiixiyad xag jirta ah, aad ugu naban bay yidhaahdaan ayay ahayd. Wuxuu bilaabay markaa inuu dejiyo khidadii dowla Al-Cabbaasiya sidii looga takhallusi lahaa. Kollay farxi maysaani dowla Alcabaasiyaan ridaya ee Axmed soo fadhiisay aan halkaa ku joojiyo. Asalaamu calaykum.
دونت تاريخ الورى بدمائي وحميت أرضي وافتديت سمائي. دونت تاريخ الورى بدمائي وحميت أرضي.